Guddida dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta kulan la yeesheen wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, iyagoo ka xog wareystay islamarkaana su'aalo ka weydiiyey shaqada ay wasaaraddu qaranka u hayso. Kulankan oo saacado qaatay islamar ahaantaana warbaahin dibadka joog ka ahayd ayaa waxaa markii uu soo dhammaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo wasiir Cawad, iyagoo warbaahinta la wadaagay wixii ay ka wada hadleen, waxayna yidhaahdeen.
Maanta waxay sharaf noo ahayd annagoo guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada inaanu la kulanno wasiirka maalgashiga si aanu u xog wareysanno, maadaama uu yahay wasiirka aanu xidhiirka la leenahay iyo wasaaradaha aanu u qaabilsannahay. Marka waxa weeye maanta waa wasiirka waanu u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee u ajiibay dacwadda oo uu ku yimid wakhtigiisii. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, kolleyba waxyaabahaanu ka wada hadalnay baad jeceshihiin. Waxaanu ka wada hadalnay xaaladda guud ee maalgashiga, sharikadaha maalgashiga, inta sharikadood ee maanta shaqaysa, inta timid oo haddana ay suurtoobi weyday inay hirgeliyaan shaqadooda, caqabadaha iyo carqaladaha hortaagan maalgashiga dalkeennu, sida uu noogu soo warramay wasiirka iyo sida dadkeennu oo dhan ay ka warhayaan. Waa dhul nimco ay fadhido, raw materials fara badan leh, khayraadkiisuna mid aan lasoo koobi karin uu yahay oo cid walba danaynayso. Intuu sharikadoodee timid iyo inta qof ee maalgashi rabtay markuu noo warramay, waanu dareennay ahamiyadda ay leedahay, ahamiyadda uu leeyahay dalkeennu iyo khayraadkiisu. Marka arrimahaas baanu ka wareysanay si qoto dheer iyo isaguna noogu faahfaahiyey, wuxuuna nooga warramay wax allaaliya wixii carqaladaha iyo caqabada hortaagan. Waxa ugu muhiimsan waa xeerkii maalgashiga. Xeerkaasina madaxtooyada ayuu ku dambeeyey, wayna ansixiyeen, waxayna ansixiyeen kalfadhigii 51aad bay ku ansixiyeen, ya 63aad iyay ku ansixiyeen, waana soo gaadhayaa si deg dega sidaanu uga codsannay wasiirka iyo madaxtooyada lafteedaba, waayo waa xeer muhiima, xeerarka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha ay ku kobcayaan weeye. Marka arrimahaas oo dhan baanu ka wareysanay wasiirka, waanu u mahad celinaynaa. Miidiyahana aad bay u mahadsan yihiin inay iyaguna diiwaan geliyaan.
Xildhibaanada iyo guddoomiyahooduba xog waraysi unbuu ahaa. Guddoomiyaha dhameeyey oo warkiiba sheegay. Kolley waa kooxda ama guddida aan iskhusayno wuxuu daarnaa uun iswaraysi, say wax u socdaan, shuruucdii maxalkay marayaan. Waanu la wadaagnay. Waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa siyaasadda maalgashiga ee qaranka oon ka update garaynaya ama ka warbixinaya oo fadhigii 51aad ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen, iyadoo ma baahnayn in loo soo gudbiyo golaha, saasay ansax ku tahay ee dhaqangal ku tahay. Waxaa kaloon uga warbixiyey oon uga faahfaahiyey xeerkii maalgashiga oo la ansixiyey kalfadhigii 63aad ee golaha wasiirada oo loo soo gudbiyey, madaxweynahu soo saxeexay, uu la yaalaa guddoomiyaha baarlamaanka, laakiin guddidoodan loo soo gudbin, kaasoonu kulamo ka yeelan doono ama aan falaqayn doonaan, kadib bay golahu ansixin doonaan insha Allah intaanay fasaxi gelin. Waxaa kaloon ka warbixinahay wixii aan u qaabilsanayn ama assignmentkii ama mandatekii aan qaranka u haynay oo ahaa sidii xeerarka iyo soo jiidashada maalgashiga maxalliga iyo shisheeyaba iyo ilaalinta maalgashiga. Intaasoo dhan waanu ka warbixinay si fiican iyo khayr badan bay noogu dhamaatay, su-aalo badan waanu ka shaafinay.
Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.